कहता है पल पल तुमसे के दिल ये दीवाना,
कहता है पल पल तुमसे
के दिल ये दीवाना,
एक बार जाने जाना
मस्ती नहीं जाना, प्यार किया
तो निभाना प्यार किया तो निभाना प्यार किया
तो निभाना प्यार
किया तो निभाना। Asxaabi, waa islaan mar kale Saamiya Axmed, Anas Cabdi oo soo laabanay. Waa karaa Subayr Wal Family. Haddaad noogu kaa horeysa hadeertaan ama haddaaba hore noola joogto aad subscribe noo saaran channelka, subscribe iska saar, soo maha?
Ha dhaafin, waxaa ku dhaaftay waa khalad, dembi weyn bad.
Dambi baa gelaysaa, brother. Subscribe iska saar adiga, waxaan free waaye, lacag ma aha. Subscribe kastaa soo jeedi, waa iska warqabnaa anay saaxiibtay ku dhac. Waad keenaysaa, waad keenaysaa. Marka waana kanaa adeertaan waan soo laabanay. Saaxiibta diyaar way maanta inay sheekadii noo dhamaystirto tahriibkeedii.
Anuu maanta tahriibin walaal, waan soo safray. Safarkii fideogii u dambeeyey baan kaga soo tuuraynaa maanta.
Kadib waxay noqonaysaa qisada nolosheena soo dhexgelaya hadduu Ilaahay idmo. Haddaada hore noola soconin, fiidyada kale iskaga dhufo ama qisada nolosheena hore usoo daawo ama qisadan tahriibka Saamiyo ama Saamiyo ku timid Sweden saa ay fiirin ama Saamiyo Sweden ku timid soo daawo. Marka insha Allah hadeertaan barnaamijka u dambeeyey. Horta marka hore raalli ahaada oo soo daahnay cabaar si fiican oo soo daahnay weliba hadeertaan.
Meeqa baraa ka maqneen?
Wallahi saddex afar, saddex afar.
Aad baan uga xumaa.
Aad baa uga xubnaa.
Raaligelin baan ka bixinayaa. Qof baa wallaahi comment wuxuu kusoo qoray fideogii. Horta waxbaan maanta sharaxaya intaan sheekada la gelin. Commentiyada akhriyo mogtaan, commentiyada YouTube saa uma akhriyo. Habeen dhaweyta akhriyay, marka waxaan arkay wax idinka xaasisa weligay ma arkin oo qof dhahe. Marka wax yariisa halkaas.
Raalli aho.
Maalintiibaa saas ah, ma fahanteen?
Xalqadda ugu dambeysa see Saamiya ku timid Sweden. Okay, meesha maris ma xasuustaa masaan ku sheegay?
Si fiican baa u xasuustaa. Waxaa maraynay ayadoo gabadhii saaxiibtay ahayd, gabadhii saaxiibtay ma hayne, gabadhii aan isla soconay oo dambe magaalada isla nimid. Lacagteedii xoogaa hakad gashay. Kadibna wiilasha gurigoodina geeyeen. Aan soo joognay Sabtidii, Axaddii, Axadda galab, subaxdii Isniintana laga soo qaaday. Lacagteedii ay qaateen.
Lacagtoodii ay qaateen.
Lacagtoodii ay qaateen. Deedna ay nagu dhaheen haddiiba aad u socotiin meeshaan oo aad ka rabtiin sharciyo iyo arrimahaas, waxba qaraaba iyo tal aniga laygu yiri, ayada abtigeeda u socotay, waxba talo iyo qaraabaha raas waxba kuguma soo siyaadinayaane, maalmaha fiican maalmo iska dhiib.
Sideed ahaanba.
Ha, wiilashii baa igula taliyeen. Marka sidii baa waxaan ku yiri, maadaama maalmo gabadhan dariskeedaba ay u socoto, tuulo wax yar maalmo u jirto, 15 daqiiqa bes u jirto, ee abtigeed degan yahay, waxaan isiri maxaa ku ceshay hadda? Ayadii baad la socotay, laba habeen baad la joogtay, ayadana laba habeen ayada hadda laba habeen caawinaysay, ayaduna laba habeen ha ku caawiso.
Oo la joogo.
La joog. Deedna wakaasa sidii baa isku afgaranay. Mool weyn oo ku yaalay Taboori, ma aqaan ilaa hadda xataa magaciisa meel uu ku yaalay wuxuu ahaa. Waxaa noogu yimid gabadha abtigeed iyo nin saaxiibkiisa. Waana la qaaday, halkaasaa la isku macsalaameeyey. Wiilashii halkaasaa kaga tagnay. Waxaan raacnay gabadhii abtigeed iyo ninkii la socday. Safar dheer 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 baan galnay. Waana la soo dhaweeyey. Labada oday waaya, odaygii iyo wiilkii. Dukaameyna sii marayeen, waxbaa naloo qaaday, cappuccino, milkshake, adduun baa naloo qaaday. Waana la waday, waana la waday, waana la waday. Magaalo yaroo Fekha la dhaho, Fekho.
Sweden.
Ha, Sweden ah oo dhinaca Maalmo ka tirsan baa waxaa degan abtigeed, ma ahane abtigeed saaxiibkiis. Mayla socotaan?
Abtigeed ma abtigeed saaxiibkiis.
Haa, marka wuxuu xaaskiisa waxay tiraahday anaa xilli dambe xagga ku beeganahay. Waxba xilli dambe kuma beeganin, laakiin xilli dambaan meesha kusoo beeganay, micnihi 4 saac habeenimo. Markaan meelahan waxaan ka tagnaa galab qoraxdu dhacaysaan ka tagnay. Marka waxay tiraahday anaa casho u diyaariyey, soo mari camal gabdhaha. Kadibna waxaana la geeyey guri. Gurigaas waxaa deganeed gabar. Gabadhaas waxay ahayd gabar xaamilo ah, waxay haysatay gabar yar. Waxay noo soo dhaweysay kal iyo laab casho. Casho aanan ilaa hadda niyadeeda ka bixin. Waxyaabaha mataqaanaa sas isdaba marka aa ku cuntid ma ilowdid, ma ogtaa?
Marka soo mara waaye.
Haa, bay gabadhii noo karisay, maasha Allah, kal ilaa bay noo soo dhaweysay, wayna wareysatay. Waxaa kuri gabar furfuran oo fiican bay ahayd. Labadoo saac baa la joognay. 2 saac markaa la joognay, baarkinkaas waxaa ku baarkiman abtiga gaarigiisa, waxaan wadanay wiilka gaarigiisa. Marka hadda baabuurtaa noo kala bedelmay, ninkan iyo gaarigiisii way naga hareen. Abtiga gaarigiisii baana lagu qaaday, waa baxnay.
Guriga abtigaas soo aaday?
Guriga abtigaa u socona.
Abtiga saxda ah?
Abtiga ee ahaa las gabadhaan abtigeed. Habeen barkii baa albaabkana laga soo furay, waana la soo xareeyey. Joodari ma aragteen? Ha, joodariga xaga kasoo qabta gabadha, joodariga gabadh kalba kore waar baa la socotay, joodariga dhulka ha loo dhigo. Qol waxaana la geeyey sariir iyo joodari yaalaan. Marka aniga waxaa iri joodariga dhulkaa qaadanaya, gabadha waxaa iri sariirtaada ku seexo, aniga joodari dhulkaa isaga seexanaya. Maamada guriga iska lahayd maana arkin, ilmo yarba oynaya, laakiin maamadii guriga iska lahayd indhahu dhiis maana saarin. Abtigii baa nawadwado, haadee halkan waxaa ku taala musqushii, halkan waxaa ku taala jikadii, wax ma iga dhici rabo. Aniga waxaan sugayay in albaabkana loo furo, maasha Allah, ma gabdhihiiba soo dhawaada, habaryar, habaryar baan sugayay inaga hor timaado, habaryar anigu aan xoogsanayay, laakiin gabadha habaryarteed ah. Kadib waxaa dhacday qol baa nala keenay, haddaa suuliga rabtaan wakaas, jikadii wataas baa nala yiri. Abtiga nin aad u fiican buu ahaa, waxna dooni mayna, waana soo cashayna, ma ogtaha, waan seexana.
Aadan daalinaydeen dad safra ahaydeen.
Waagii baa baryay. Waagii markuu baryay cunug yariisla unbaa maqalnaa wagaaw wagagagaaw baa maqalnaa, wax noo soo gelay male. Gabadhu habaryartii gabadha xarash weyna isku hayaan.
Habartii gabadha?
Ani meel khataran kusoo dhace.
Habartii gabadha?
Haa.
Gabadha hadda timid yahay?
Gabadha habar timid, habaryartu wadanka waxayba joogtaaba sanad wala 2 sano wax u dhow bay joogtaa. Xaggaa la isku soo cadaabay, cadaabaa la iska soo waraabiyey.
Wallahi?
Wallaahi bilah, xaggaa cadaaba la isaga soo waraabiyey.
Marka saas darteed inaysan dhumin weyse, koowaad.
Cilaaqaadba kama dhexeeyaanba. Ma fahmaysaa? Wax wanaagaba kama dhexeeyaan. Subaxdii waagii baa baryay, anigu markaas cuntadii baan yar baranayaayo, irsaaqadii iyo waxaasaan xiisaynayaa, ma fahamtay?
Aad u jeceshahay
Ha, markaas waxaan aad u jeclaa wax meel lagu kariyey iyo meel lagu waxeeyey aana arkin, laakiin la idhaho walaal cun. Waagu markuu baryay waan soo fadhiista, yaa risaaq yaa fitax, goor walba kale idinku soo garaacayaa, beer shiilan miyaa, waan fakere.
Martidaa loo geeyaa sugaysaa alaab yar oo saaran, dhandhanaan yar, beer.
Cashadii xalay gabadhana siisana waa xasuustaa, ma ogtaa?
Macaanay si lagu soo dhaweeyay.
Waxaan is leeyahay at least cashadii xalay wax ka daba dhow albaabka bar dhow ba waa soo bixi kartiin baan sugayaa. Heedha 2 saac, 3 saac, 4 saac wax noo soo galaan weyne.
Ilaa hadda gabar midaan arag abtiga?
Maamada guriga iska lahayd maana arag. Gabadha marka waxaan ku iri, naheedhe orobaxa quraac noo raadi baa ku iri, guriga laadaha bartaay abtigaa iska leeyihiin.
4 saac markii la gaaray?
4 saac markii la gaaray way baqasaa, way xishoonaysaa, way isogtay.
Waxay soo gubtay ogtaa.
Waxa fashay fashay in faatakum weeye, ma fahatay? Wax waxna siiye horta maana arag, quraacna lama siinin. Jikaday aaday, rooti yaroo laysmarinayo iyo rootiga ustiga ismoorka la saarayo, dhiiqa la cunaya aniga ila ah. Waxaas baan sugayaa, beer iyo falfal iyo adduun baan sugayaa, moogtaa?
Alaabta Soomaaliya kugu
Haa, bino inay noo soo keenaysaa luqmaa wax yariisa gabadhii ay soo xaday ay la haadaysay noo keenta.
Is ogtaa waxyar surka in lagu dhufanayo ogtaa haddii la arko.
Maalintii qade inta naloogu yeeray, kaalay qadeyna lama oran. Anigu meelahaygaas iyo dad baa Dad baa saa ii soo wacayo oo la isoo dhaweyn lahaa, waa la ii diyaarsanaa, ma ogtaha?
Quraac inta la dhaafay qadadii. Laakiin martid?
Maya, waan iska aadi lahaa walaal, anigu meel cuno laga cunayaan tegi lahaa. Aniga dad xarash isku hay maxay dhex keenay? Dad col ah maxay dhex soo gashay? Aniga risaaqadii nolol baa soo doontay.
Ushii munaafiq labada heer muumin ku dhacda.
Qolkii baan ku xirannahaa aan ku jirnaa, albaabka gabadha ka bixi maysa in weese iyo salaad iyo aan u kaco oo musqusha loo galo, lasoo weesaysto, lasoo xarooda maahane.
Saaxiibka kula socota.
Gabadha ila socotaa, gabadha xoogaa marka waa Tan kalena weliba ismaana arag, ilmo yaroo ooyaya un baan maqalnaa.
Tan kalena idin soo geli mayso.
Subaxdii saasay nagu dhaaftay. Galabtii qada maalintii maana cunin. Abtigii baa 10 saac camal shaqo kasoo baxay. Markuu shaqo kasoo baxay uu yimid buu cashada adduunka iyo biiso iyo waxbuu saa usoo kala tuuray. Markaasaa waxaan ku idhaahday, waana la quudiye. Ma fahamtay? Abtigu wuxuu ahaa abti yaroo fiican buu ahaa.
Laakiin waxaan ma wax ka dhexeeya.
Hadduu doono wuu ogyahay muxuu ku keeno casho kariyaa. Hiino waxay jiraan. Abtiga cunta noo kariyey, cuntadii baan cunna. Waxaan ku idhahday, gabdhaha soo baxa, abti kaale TV-ga daawada buu leeyahay. Gabadhaanaa meesha isku nabasa, meel ay gabadhii is nabasa, ani intee joogaa? Telefoon kale iigu dara. Waxaan ku yidhi, intaad meelaha gashid Charger waan wataaye, wifi-ga iisoo xiriiri bis iisoo geliya, saa ii daran anigaya.
Charger.
Den maalintaas ay nagu dhaaftay. Heer waxaan gaarnay gurigaas aan ku noolayn, wallaahi na been idiin sheegay, inaan cunto xadno.
Idinka guriga tegay?
Anagoo guriga degan.
Marka ku sheegtay gabadha waxaa ka dhexeeya iyada gabadha kale?
Markii aan yaabay oo indhaha taagay oo aan bilaabay inaan sanuudeyda inta la soo baxa abtiga aan dhaho cabitaanaan rabaa anigu.
Abtiga wixii ka haray mise lacagta inta ma ku fahmin, abtigana lacag dhigatid.
Anigu lacag yar baan wataa, ma fahanteen?
Sinadeeda iga soo dhacay.
Kasirta ilaalsanaysay.
Intii yaraydoo aan islahaa meelaha qabow baa laga sheegaya jaakada ku gadatid.
Waxay usoo gadaa.
Baa waxaan bilaabay inaan dhaho.
Gaajada maxay ku kacay gaaj kuma hayne.
Dee xanuunka iga ba'ay.
Ha,
xanuunkii wixii iyo wixii dhan baa iga ba'ay. Marka cunta hadda u baahnay jasna waxaa u baahnay inaan soo noolaado. Marka waxaa dhacday inaan abtigii aan iraahdo, aniga intaan lacag la soo baxay waxaa u baahnay cabitaano iyo wax yaryar oo mataqaanaa timir haddii la helayay. Anigu Safarkii tahriibkii waqtigaan ku safray dib baan u laabtay bas.
Energy u baahan.
Marka waxaa dhacday maalin baan si toos wax iskula hadlay, inta badan ayadaa noo soo xadi jirtay. Habareertii gurigaas lahayd labadaa indhood xuf diric baati inaan aragna maahane, ayada maana arkin. Gabadha marka way ii sheegtay, waxay igu tiri habareertay xagga markaan joognay baan aad isugu xumeyn, iskuma fiicnayn, wax family family ma fahmaysaa, ma aqaanin.
Tan yar baa laga yaabaa inay soo cadaabtay habaryarta hadda.
In xagga inay kasoo waraabisaa laga yaaba.
Soomaaliya kusoo
Marka habaryartaas muraayadahay naga dalacatay. Waxaa dhacday marka 6 beri baa la joognay, 6 beri oo 6 sano u dhiganta oo waxaan ku idhi aan soomanayn oo aan balbalnay baa la joognay. Waxaan xasuustaa intaan Ha, intay sharqameen sharqameen sharqameen, sharqanta dhegeysanayna waa maqlaynaa, moogtaa.
Kaamkii meesha ka fiicnaa. Alaabta adduunka soo socota.
Ha, intay ma ognahay hadda baranay gaajada maalmihii ugu horreysaa kubkubta sugayay, ma ogtaha. Anigana way wax naawilaya, ayada shaqo kuma lahayn, yaan warka idinku daalinayna. Maalin marka waxaa jirtay intay sharqantay sharqantay, waa maqlaynaa, waxba soo carfay, waxbay karsanaysaa, waxbay tumaysaa, waxbay jajabinaysaa, howlaheeda dhammaysatay bay guriga ka baxda. Deedna waan soo kaatirnay, waan soo baxnay, jikadaa nimid, bariiskan maaragtay girtan cagaaran lagu duldaray Bay karsatay.
Mikro sokor bariis ku karsatay.
Intay karsatay oo digsigana laga bixiyey oo lagu shubay xeero oo laisku dabashay, inta soo hartay talaagada la gashtay, inta kale saxmadii lagu cunay nadartu maana intii waxaadna.
Inta talaagada ku jiray.
In talaagada ku jirta ani ayada waan kala goosana, walaal wax naga gala male, waan qadaynaynaa ayadoo taala.
Soo qabatay bariiskii maxay geeyeen?
Cunay de.
Nidil.
Waa nagala soo bixi, xagad ka keeni? Ilaahay amarkiis anoo yaabano, ilaahow meeshaan meel iiga bixi, haddaa walaalay joogaysa adigu waa joogaysa, laakiin aniga abtiga ha i wada aan taaganahay. 6 beri baa la joognay, 6 beri oo yaablaa la joognay. Kadibna subaxii dambe wuxuu yiraahday soo baxa, waa idin kaxaynaya, immigrationka idin geynaya, waa laydin dhiibayaa. Waana lasoo qaaday, magaaladii buu naga soo waday, magaalada weyneyd buuna keenay, immigrationkii buuna keenay. Immigrationkii markiina la keenay, anagoo maxaa dhihi jiray wixii shan faroole isma fahmi waaye, shan xabo ingiriis iyo waxaan ku darnay iyo waan ku hadalnay, gudahana la soo geliyey, waxba garan maynaan, ricirkaasaan kasoo dhacnay. Deedna waana la soo kaxeeyey, immigrationka waana laga soo kaxeeyey. Kaarar yaryar baa nala siiyey, laba kaar, kaararka aan kaaga sheekeeyey, laba kaar baa nala soo siiyey. May waxbana lama siinin, waa maalintiiba marka kaararka nala siin. Adigu waa nala soo kaxeeyey hoteel weyn oo qaxoontiga lasugu keeno oo ku yaala magaalada. Maalmo dhexdeedaba aniga gabadhi nala keenay. Gabadhu markaa 14 iyo 15 maa waxay sheegatay, da' yar bay sheegatay. Marka iyada yaa u imaanaya qolyaha caruurta, ma fahantay?
Waa la kala
Waana la kala kaxaynayaa. Aniguna waxaan ihi walaal anigu 40kii waxbaa ii dheer, ma fahanteen? Meel aan u socdo bal anaa yareynaysiin miya habar ii geynaa oo laya habaa saacadan.
Waa laga taxadir la taleefankan iyo waxaan.
Cadaabaha laga soo waraabiya ayada inta aan xiriiri jirnay aad baa loo soo dhibaateeyey, dad cunsuriyiin iyo balaaya loo geeyey. Marka gabadhii aniga idi kaliya isu heshanayna, hoteelka waa laga buuxaa, afkaasa waxa waa marka ugu badnayd oo qaxoonti soo galo.
15kii.
Haa, marka hoteelka afkaasaa laga hayaa, carab baa ka buuxda, kaaga daranay 2 habeen baa waxay ka dhiman tahay Ramadaan. Ramadaan baa soo gelaysa. Waxaa dhacday marka aniga gabadhii saan iskula joognay, gabadhii in isla markiiba qolo ka socota caruurta ay u yimaadeen ay iga wadeen.
Waxaa la yidhaha meesha ma joogi kara.
Ayadu way yar tahay, babies waaye, waa la kaxeeyey. Waa naagta dhammaydaan isla socona isla ekayn, da'dii baan anaa ujeedaan kala yaraana. Sidii bay ku tagtay. Sidii markay ku tagtay, anigaa meesha kusoo haray. Aniga waa laysoo kaxeeyey, qol baa la igeeyey. Waxaa lagu yiri berri markay 3 saac tahay, 3 saac markay tahay baad migrationkii shalay ku noqonaysaa. Habeenkii meeshii baa seexday. Berridii baa waxaan ku noqday migrationkii. Waa markaa marka la isoo siinaya kaar yar oo la igu yiri waxaa lagugu soo shubayaa bishii dhowr boqol. Waxaa dhacday kaararka yararka ah baa kaarka yarka waxaa la yiri bishii markay bishii 25 gaarto waxaa kala soo bixi doontiin lacag adigu $80 camal ah baa la isoo siiyey. Waxbaana laga soo qorqoray. Maalintii cabaar badan baa meesha kusoo qaadanay, hoteelka baa kusoo noqonay. Hoteelka markaan kusoo noqonay, 2 habeen markaan deganaaba Ramadaan bay noqotay. Kadib waa la soomayaa, soo maaha? Suxuurta iyo macal afurka iyo waxa dhanba hal maraa la wada waadna cuni, waadna qaadan, ma garanaysaa?
Oo hoteelka.
Hoteelku afkaasaa laga hayaa, makhaayad buu hoos ku leeyahay. Waa laga shaqaynaya, waa buffet.
Cunaya ma iibsanaysaan?
May, Hoteelkaale yaa meeshaan wax wataa kulli cirkaan kasoo dhacnay weeye. Buffet caadiya waaye. Marka hoteelkii maalintii oo dhan baan soomanay. Soon islaba habeen markaan joogay caadi aan u joogay. Marka hore maqaayad caadi oo qadiya quraac laga cunay ay ahayd. Deedna Ramadaankii baa soo galay. Ramadaankii markuu soo galay hoteelkii.
Dad kale marka quraacda qadada way cunaan ayaga?
Kuwe?
Dad kale aan muslimka ahayn.
Ma ogi anigu. Labadaa jeeroo waxbaa la cunayaa la yidhahdaan soo deganayay moogta hoteelkan saa ku jiray. Hoteelka show reer Soomaaliya, dad Soomaaliya la degan. Anoo safkii ku jiro, cunadii jaqafkayga sita oo cunadii safkii ugu jiraan, wiil is aragna.
Soomaaliya?
Haa, wiil Soomaaliya. Isku magaalaaba ka nimidba, isku magaalo ka kaale, isku xaafadba xataa kasii wada nimid.
Beeta.
Haa, marka wiilkan waa wiil mar hore yimid.
Maxaa doonaysaa meesha ma isku dheyn?
Maya, wiilkan waa wiil wadanka cabaar jooga. Wuxuu joogaa 3 bilood, 4 bilood, kaan buu ku jiraa. Migrationku dan kasoo yeesha subaxda. Marka habeenkii hotelka waa iska free. Hotelkaanuu soo seexday, berri buu rabaa inuu danihiisa magaalada ka raacdo. Wiilkaasa meesha isku aragnay, meesha waa isku wareysanay. Habeenkii waa isugu kay dambeysay. Galabkii dambe afurkii baa waxaan arkay nin iyo oday, nin wiil dhalinyaro ah iyo oday lugta ka go-an tahay oo isla socda. Waa isku bururne.
Adeeg doonaya?
Maxay ii doonayaan? Waa Soomaali meesha degan.
Soomaali meesha degan yihiin. Maxaa isugu bararteen marka?
Soomaali inta Soomaali ani Soomaali waa isku bururnay. Odaygu wuxuu leeyahay, "Er igaartaydii inteed ka timi?" buu leeyahay.
Ase wiilka ma soo dhaleen mise asagana Soomaali ahaan isku heleen ayagana?
Ma isla sheegay ismiina, laakiin is isdhalin waa ujeeday. Shaqo shaqatoona iskuma laheen. Dad waxay deganaanayaan 3 beri, dad waxay deganaanayaan 5 beri, dad waxay deganaanayaan, dadba mar in bay deganaanayaan. Dadka basas waaweyn baa u imaanaya, waa la qaadaya. Xagee loo qaadaya? Kaamanka wadankaa loo qaybinaya, ama waqooyiga ka dhac ama meel kale ka dhac, kaamanka laydin qaybinaya, ma ogta? Marka waxaa dhacday inaa kaararka yararkaan la soo siiyey. Wiilkii baa wuxuu igu yiri, wiilkii meesha ma isku baranay, ma isfahanay, walaale walaale, ma islahayn. Haa, dhamaha wiilkii hore isku magaalada ka nimidnaa. Wiilkaan iyo dadkaan waxay ka yimaadeen Muqdisho iyo odaygaan waa wiil iyo oday is wata. Marka waxaa dhacday hoteelka waaba degan yihiin, waana is arag. Then wuxuu igu sheekeeyey wiilkii, "Kaarka ma lagu siiyey?" Haa, kaarka waa lay siiyey. Lacagta ma ku jirtaa? Ma ku jirtaa? Haa. Meesha marka waxay leedahay meesha bangiga lacagta lagala baxo baa hoteelka ku dhegan.
Bank mata.
Wuxuu igu yidhahdaa, haa, lacagta waa kaar kugu jirta, ma ogta? Haa, way ii sheegeen baa ku yiri. Markaasuu yiri, way ku jirtaaba, maa wax 25 kala sugaya. Haye, aniga xataa waa kala soo baxay. Ma kala soo baxday? Haa, kaar iiga soo bixi baa iri. Waa bacdal afur. Marka meesha kaarka lacagta lagala baxo, wiilka shan waa beentiisa oo kaarkiisuu kala baqayaa.
Kaamera ku tijaabiyey.
Kayga raba ku tijaabo.
Laakiin kule fikrad fiican maxaa kaa ka galay? Ha cuno.
Show waa beentiis, meel laga mara ma yaqaan. Nimanka receptionka fadhiyabu intii wax tustuseen uu kala baqay. Kayga marka wuxuu rabaa intii la tuso inuu ku tijaabiyo.
Hadda shaqaynaysa haddii kale hadduu cunayo.
Hadduu cunayo ina bixi buu yiri. Wallahi walaa ina bixi, kaar iiga soo bixi baan ku iri. Ila bini aadan lacag u sheeg adi. Bank meeshii baan isla tagnay, kaarkii buu soo qaaday, dalaq buu ku siiyey. Wuxuu igu yiri, "Passwordka sheeg." Aniga maskaxda intaasay la egtahay. Waxaan ku yiri, passwordka waa fikiray.
Kii telefoonka xirnaa sheegta daartin.
Lambarkayga Soomaaliya afartii u dambeysa uu sheegay. Waxaan ku yiri, geli. Wuu geliyey, ma shaqaynayo, ma shaqaynayo.
Isku soo baxay markaa.
Lambarka aabbahay geli.
Lamarkaa bay. Keyga.
Lambarkayga waa u fikir, waxaa muxuu noqon karaa, muxuu noqon, bal maxaa lambarka Soomaaliya iyo bahalkan iska galay? Saddex jeer markaa wax khaldan la geliyey bukaarkii meeshii laqa.
Ah, ma soo saaray?
Haa, waan sugayay, ma ogtaha?
Ama next life sagaashan saamiye kaarkeyga rabaa isku jira.
Meeshaan u taaganahay kaarkiisaan u sugayay oo ulahaa jar iyo waxaan arkay warqad soo baxday. Warqadiiba la soo booday. Saar waryaa, aw kaarkaygii? Soo igu dhahay, kaarkiya intaa cuntay.
Iga baqanay.
Faroon waxa ahe faroon magaaladeydii baa ahay, indha adeeg iyo qararac iyo kalar is qabsada aqaanaa, ma ogtaa? Wiilka waxaan ku iri, intaa cuntaa mee? Eedadaabaa cuntay.
Kaarkayga.
Yaa eedadaabaa cuntay baan ku iri. Walaal, kalarkaan iska laalaadiy. Waxaan ku iri, kaarkayga haddaadan bartaa soo dhigin, Ilaahay waxaan ugu ballan gal caawa lasuu keen soo baxaa.
Bas dagaal.
Iga foq horta adi, horta iga war, waxaan kaa foq kaarkaygii aniga.
Family noqoteen bay aad muwaadin.
Faamilkee ma lacagtaydi iyo kaarkaygii oo inta iga geliyay iga sii kiis ugu haystaa. Marka inuusan xabad ka ogeyn baa kuu sheegayaaye, uusan marna lacag kala soo bixin, because intuu inta geliyay miyuu dhihi lahaa passwordka sheeg? Aniga asagii isku dhegan oo isjiidanayno oo aan isleeyahay ninka kaarka meesha kaaga laqsiyey weeye, horta ha ka foqin kan ku mintid anaa isleeyahay. Baa waxaan iskula nimid receptionkii. Intii buu u sheegay, my card, this one, dhiw dhiw, waxbuu sheegay, ma ogtaa? Kaarkii marka waxay dhaheen kaarkii Tifaar. Kaarkii meeshaan wow liqay, aniga wow liqay, intii ka baxay mala furi kar, ma la iga soo bixin kara camal baa igu Kaarkaaga waxay dhaheen wuu tegay.
Ma shaqeynaya wada.
Beritoole waxaa samaysiin migrationkii taga u sheega.
Anagaa milsbadin dalbe.
Haa, si kaleeto oo waxay dhaheen kaarka lagu helayo haba yaraatee ma jirto, si kaloo lagu helayo ma jirto miya? Haa. Waxaan ku yidhi, waxaan kuu sheegaa, iftiinka qoraxdu markuu soo baxo subaxii yaanan ku waayin. Inta aanan taa dhihinna waxaan idhana bixi qolka aad geshid isoo tus. Ma rabo inuu iga fakada ninka kaarkayga lumiyey, ma ogta? Ilaah maxaa idaba dhigu taagaya.
Ma islihid kaarkan waa wax fudud oo la helaya hadduu xumaaday, wax si adaa lagu dhahaa wax is leedahay.
Kaarkaygii.
Kaarkaygii.
Waxaaba ii sawiran mashiinkan baa liqay, wuu jajabay, gadaal buu fadhiyaa kaarkaygii.
Programka oo dhamaaday.
Waxaygii dhanba la iwaaba. Midda kale dambiile in ahayba isku arko oo kaarkii dhammaayay
lagu qabsanayo.
Aan lumiyey.
Pressure badanaa jira.
Kadib wiilka waxaan ku yidhi, walaal soo bax, wacada laana sas kaaga hareynina, qolkii aad seexatay tus. Wuu isoo kaxay, wuxuu yidhi qolkaanaan deganahay. Haa. Waxaan ku idhi waaga markaan arko iftiinka waaga barye markaan arko
Inkaan qabtaa baa igeeya xitaa wuu siiyey.
Baan kuu imaanaya. Waxaan ku yidhi migrationkan kuu kaxaynaya, soo aduma dhibin. Anigu waxaan rabaa inaan saa usii wado, aan farta ka saaro migrationka inaan
Hiima dhilamsaan.
Aan moogiyaan ii rabay kana kaarkii lumiyaan rabay.
Iyo keena kaarkayga camal.
Labadaa indhood habeenkiis ma saarin, waa isrogaa kaarkaygii, wuxun baa la ii sawiraa kaarkii oo meel daran ka dhacay, kaarkii oo sidaa lagu waayey. Habeenkii oo dhan ma seexan. Waagu markuu beryey oon arkay 1 saac subaxnimo inay tahay baan soo booday.
Migration kal saac lagu furo be.
Albaabka u kaadan taariikhana ku haye. Albaabka baan gargaraacay, soo bax waryaa. Indha adayga, dagaalka, xanaaqa waxa igu jira oo malayn kartid. Soo bax waryaa. Albaabka waa u istaagay.
Inkaara ku dhacday.
Wuu isoo raaca. Wiilku sneel buu ahaa, anaa miskiin buu ahaa, anaa ka badbadin doona, ka badbadiyey bahashee. Ina mari jiid dheer baa loo maraa, qabow baa jira aroortii, waa xilli fiican ma aha, waa July iyo June, waa June dhex bartankeeda waaye. Marka fanaanad xunaan ka dulqabaa, waxaan qabay, waa soo waday, waa soo waday, waa soo waday. Migrationkii baa nimid. Saddex wax baa ku qoran: English, Carabi iyo Soomaali. Saddexduba waxay ku leeyihiin meeshaan 3 saac baa la furaa. Wiilkaana 1 saac bar baan wadaa. Kaaga darana saaka ayaga waa subaxdii la diri lahaa, bas baa saaka u imaanay, safarkooda waa saaka. Meesha 4 beri, 5 beri, 7 beri, qofba qayba dadku inbay degan tahaa. Meesha waa lasoo fariista dhaxanta, meeshaan sugaya, ma rabo inuu ninkan iga agdhaqaaq barag fadhiyaa mogta.
Bismillah.
Warkaan fadhinay.
Inkaar kuu dhacday.
Fadhinay. Fadhinay, warqadii soo baxday oo meesha bahalku markuu liqay soo baxday baan sidanaa. Buu wuxuu igu yidhi, abbaaya dhegeyso, 3 saac markay tahay Baa la furayaa.
Yaa la furaya meeshaan.
Aniguna 3 saac waxaa la rabaa oday maskiina oo lug la baan wadaa inaan basaska raacno, waa baxaynaa. Waxaan ku yidhi, intad kaarkayga lumisay baad baxaysaa, riyaad ku jirtaa maalmeed. Ha, marka waxaa dhacday meeshii baan fadhfadhinaa. Waxaan ku yidhi, walaal, xaggii xagga mid um dhaqaaqasay, kaar baad iga lumisay, kaarkayga baan kaaga baan inaan u cadaysid dadka saa u lumisay.
Inaad lumisay.
Inaad u lumisay, meeshii aad gelisay, meeshana ay laqday. Hayuu igu yidhi. Waa fadhiyey, waa fadhiyey, waa fadhiyey, haddana waa u noqon weyse. Wuxuu igu yidhi, walaal macaan ku istaagay, anigu waan tegayaa. Anigu waxaan ku yidhi, waa tegaysaa soo maaha, isku day.
Ina ku ishta.
Ha, anigu waan baxay.
Noloshu waa tahay dee.
Waan baxayaa buu igu yidhi, anigu dad safar baan ahay, warqadaan tus, markaa u gashid warqadaan tus, way ku caawinayaan goorbe. Dee waxaan ku yidhi, waa tegaysaa soo maaha, dhaqaaq dee, isku day, soco, bal aan ku arkay nin ragaa tahay, soco baan ku iri.
Waxaa sameynaysaa hadduu ku dilo?
Osay dili mayo.
Ku dila. Ilaahay ka baq.
Dhaqaaq baan ku iri. Wuu inuu dhaqaaquu rabay, ma ogtaha, waa ka daba laalaasay. Halkaanaan qabtay wiilku soo hal shaati midha shaatigaa kaliya kalaa imaaqaan wuxuu lahaa, saanaan kalarka u qabtay, ma ogtaha, saantaan u hayay buu iigu shuba bahal dharbaaxo alla iyo rasuul taqaana buu iigu shubay, ma ogtaha, daanka ana qaniyan inta halkaa gacantiisa
Markaas intee saac camal?
Waa 2 saac.
3 saac weli lama gaarin.
3 saac lama gaarin, 2 saac iyo xoogaa camal waaye. Kalarkii aan saa u hayay muu xanaaqsanaynaya, iga fuqyaa, iga fuqyaa oo ilaa moogta aan laa iga fuqay, dhaqaaq dhaqaaq, xoog baa leedahay aan laa baa galuus baa fag yiri, galuus baa go'ay. Ha, sorry, aa ku jijiidooya. Saastii aan u hayay baa galuus baa dhag yiri.
Anaa rabta practice inugu samaysa, laakiin aniga wuxuu wix labaad uu sameyn lahaa hal dharbaaxa sameyn, dharbaaxda labaad soo hadda cabaar uu sii dhignaa.
Waxaan ka war helaa shimbiro iga duulay, bahal alle i rasuul taqaana, ana qaniiyaan dhab iri, ma ogtahay?
Bismillah, qaniya.
Waa isdagaalna qaniyaha soo layma dhin rgaa lagaa gurayaa. Qaniyan ana halkaa intaa waa la baxay, asna waa igu fujiyey bahal dharbaaxa ah.
Sweden dadku qaniya waaba hor labaatan.
Marka laba nin Laba nin baa gaari ku jira oo meesha sugaya, laakiin markaas soo istaagay oo gaari ku jira anu uma jeedin ee waxaan arkay iyagoo deg deg noogu yimid. Labaduba marka waa Soomaali.
Labada wiil.
Labada wiilba waa Soomaali. Markaas waxay yidhaahdeen, Waa isku kogsanahay, diida inaan ka fuqo anigu ninkii moogta.
Bismillah.
Koole camal baa ugu dhagan. Marka waxaan ku hayaa maanaaday dishay. Wiilashii baa soo orday, waxay yidhahdeen, "Khalad weeye, gabar gacan looma qaado, warad maxaa gabadha gacanta ugu qaadina, adigu maxaa u qaniintay, maxaa weyna wareysteen."
Ah, wal wiilal joogi ka war haya.
Waa niman caadi meesha degan oo migrationka u socda. Midkood ka mid ah midhaa loo waday, mid baa horta caadi sheekadana u fahansanaa. Markaas waxay dhaheen, maxaa dhacay? Ayaga fujay, way dhibtay, naftay i keentay, ilaa xalay daba socotaa. Warqad wixii baa loo sheegay.
Sida u fududahay iyo saa u qabtaan isma lahanba.
Kaarki Kaarki soo maaha, anaa ku caawinaya.
Wiilasha.
Ha, gudahaanaan galaynaa, nimankaana la tusaya, kaarku waa lagu siinaya, mid kale lagu siinaya, iska fasaxa walaalay, fasax, khayr Allah ku siiya, fasaxa, iscafiya, israali geliya, fasaxna.
Isku ceeweynaya.
Waa isku ceeweynaya, isna idil ana dilay, shaatigiina ka kala gooyey. Mida kaleeto.
Hal dhex dartaan barnaamijka fahantay, lacag laga yaabo inuu ku arkay.
Soo hadda ka horna waa ir ma ogido walaalo, xataa wixii dhacay way dhaceen, caqli xumaa jirta, raali aho, laakiinse ima dili lahayn. Aniga qara waxay tahay ima dili lahayn, waa ka badbadiyey marka hore tano.
Baaneed alxabo baaneed daabka laga qaado.
Miirka iyo taasay kala ilaa iyo habeenkii baan faraqa haysta, ma ogtahay, oo waxaan ku hayay waryaa.
Waa kadeeda.
Warya aan ku hayay, ma fahamtay, oo qolkaaga isoo tus, saacadda la arkaa soo kiciyay, wuu isoo raacay, waxaasoo dhan uu sameeyey, ifasax buu iga waayay.
Joogaa keenay.
Kadib wiilashii baan kala dhex galay meeshii migrationka gudihiisaa galnay. Warqadii xunta ahayd waxaana la yiri kaarka xunka, waxaa laygu yiri meel allaale iyo meeshii aad degan tahay buu kugu soo dhacayaa. Ilaa waxaa layga hayaa magac iyo wax walbaa layga hayaa, ma ogta, ilaa markaan bashuur number ma lihiye, laakiin magacaygii adreeska aan dego buu kusoo dhici wax walba oo aan leeyahay. Kadib meesha baan kusoo laabtay, immigrationka baan kusoo laabtay. Wiilkii reerihii guure 2 habeen baa kaga dambeeyey.
Meeshii.
Baa immigrationka kaga dambeeyey. Kadibna 2 habeen markaan immigrationka deganaa, Ilaahay amarkiis maalinkii dambe basna lasoo saaray. Aniga iyo Carab iyo Eritreyaan fara badan baa nala soo qaaday. Markii nala soo qaaday, anu marka qof walba oo aan is aragnay lambar baa iiga save garaysan, oo gabadha abtigeed lambar baa iiga save garaysan, wiilka habeenkii cashadana na siiyey jidka markaan kusoo jirnay lambar baa iiga save garaysan. Dadka dhan waa haaya iyo wixii ehel iyo qaraabo ah. Aniga feqaa la igeeyey, feqa kaam ku yaalaa la igeeyey. Kaamkii baa waxaa layla dejiyey laba sariiroo iskor saaran iyo laba sariiroo iskor saaran. Gudaha wuxuu ku lahaa hal suuli, makhaayad weyn oo cunada loo doonanayay baa jiray. Kaam yar miyaa, hotel miyaa, wuxuu ahaa maaqaani kole meel qaxootiga la dejinayay baa waxaa layla dejiyey Eritreyaan. Eritriyaankan boyfriendadoodana qolal kale degan yihiin.
Naaga Eritrean.
Naaga Eritreyaan layla dejiyey. Hoteelka waxaan ka helay adeer weyn oo Soomaali ah ba hoteelkaas ka helnaa, makhaayadda iska soo helnaa. Tawkadan ma rabo qof inaan qaniino, qof dambe inaan qaniino ma rabo. Isla aan imaanayana kaarkayga waaba yaalaba adreeska, mise maalin markaan degana kaarkayga isla markiiba waa la ii siiyey, kaarka xunkaa lacagta ku jirtay. Den waxaa dhacday boyfriendada girlfriendada u yimaadaan.
Ah, nimankan ayaa isku
Ha, dixin tixti xunta way ku hayaan, ma fahanti? Korkayga labaa saaran, halkaa labaa ku jirta.
Shiirka.
Timahan balaayaa ku radsan, burcadka tixintixda mucjisada ummadda Ilahay laguma xadgudbo.
Laakiin de nimankaas xiljiid iyo balaaya intaa cajada ku darsadaan.
Waan adkaysan waaye, ma fahanti? Respect xumada leyrka lagugu shidayo, waxaan ku irahda disgusting meesha dhan. Adeerkii waa isla soo wareegnaa. Marka 3 beri 4 beri baa qaabaa deganaa hoteelka.
Adeer-
Adeerka, haa, adeerka iyo anigu kaarkii walownkaaha buu sitaa, annaga walownkii baan sitaa. Inaan isku ku saqajaabo dhaho kaaga meeshaan geli dhah ma rabo, kaygana sidaan ugu dheganaa.
Mana isticmaalaysid?
Mana isticmaalayo, ma fahantay? Laakiin haddaba fahmayo, koodku waa kasoo daba dhacee, asagaa soo dhacay.
Koodka.
Haddana maalin dambe warqad kalaa soo dhacda, koodka ku qorantahay, ma fahantay? Lacagtiina sidiiba igu jirtaa. Adeerkii baa labadoo maalin waxaan isla tagnay supermarket, wax kusoo wada gadanay, hoteelka baa kusoo noqday, waa xamili waaye. Adeerkii ehel buu helay, wuu tegey. Wiilkii Soomaaliga ahaa baa waxaan ku yidhi, walaa wiil Soomaaliya makhaayadda ka shaqeeya cunnada baa jiray, yaana kaa ilaawin. Wiilkaasa waxaan ku yidhi, walaal, magaaladan magaceed? Markaasuu wuxuu yidhi, Fakhaa la dhahaa. Deedna waxaan wacay Gabadhi ma wicina, wiilkii maalintii habeenkii cashadan reerihiina soo siiyey.
Gabadhee. Abti walaalkiis.
Haa, abtiga walaalkiis baa indha adeeg u wacday. Marka waxaan rabaa marka anigu wax meeshaan iga wadaa oo i kaxeeya. Marka aan isla hadlayna waxaa lay leeyahay, mataqaanaa, naa kaamkaa ka bixin, kaamka haddaa ka baxdi sharci arki maysid, kaamkaaga ku dheganow, meeshay ku fariisiyaan fadhi baa lay leeyahay, ma ogtaa? Bartay ku fariisiyaan ha ka dhaqaaqin.
Adiga dowladda.
Haa, migrationka ha ka bixin. Dadka aan la hadlayo dhan, dadka dhan saas bay ku gelinayaan, waxaan jirin bay wax kaaga dhigayaan. Wiilkii baa wacay, waxaan ku yiri, walaalow kacliye, waxaan joogaa magaalo yaroo Fiqa la dhaho. Sir, ma Fiqa joogta? Haa, Fiqa 15 daqiiqa ii jirtaaye.
Anaa ku imaanay.
Anaa ku imaanaya, kusoo wadaya. Wiilka markuu ii yimid, wuu i kaxeeyey, boorsadii yartaa hoteelka kasoo qaatay. Wuxuu yiri, naa kaamka ha ka bixin, wax la dhahaa ma jiraane, meel allaale iyo meeshaa aadid adreeska unbaad bedeli.
Halkaasaan tegay, ogaada hadday diidmo tahay, hadday ogolaansho tahay, wixiiba waad heli.
Maxaa ku helaysaa?
Yaan bac lagugu xirin hoteelkan taxantaxda kaa koreysa kaana hooseysana. Haddaa ku noolaan weysay, isaga soo tag.
Anagana joogo.
Annagana la joog familkaaga aad haa. Kadibna waxaan kuri, wala khayr Allah ku siiye, meeshaan iga kaxeeye. Sida wiilka igu soo kaxeeyey, gabar habarartay dhashay baan u tegey. Aakhirkii ayadaa ku dambeeyey, ayadaa gurigeeda sharciga ku helay.
Wariyaha
Haba soo daaha, laakiin hadduu hadlaya ma aamuso.
Wallahi status fiican waaya. Wariyaha soo daaha, laakiin hadduu hadal idin bilaabo ma aamuso. Okay, waa fadhiyaa wariyaha noo fadhiyaa. Hadduu Ilaahay idmo, insha Allah barnaamijka safarkaas dartaan halkaas uu ku dhamaaday, laakiin insha Allah qisada nolosheena noo soconaysa, Saamiya nooga sheekeyn doonta. Waana ku mahadsantihiin daawashada. Asxaabay, nagu soo biir haddii aad nagu cusub tahay ama haddii aad hore noola joogtay oo aad subscribe saarin, subscribe iska saarniyo, subscribe iska saar.
Videogana like saar.
200, 200 maxaa ka dhiman? 25.
25,000, 25,000 kutu share dheh, laba mid samee. Adu markaa aragtid harta videoga dhamaysanin, tips baa ku siinayaa, trick yar baan ku siinayaa. Tig meel ama trick war ii sheegda walaal, dad baan reer magaal isaga dhigaya.
Ah, Soomaaliya Tacbaanka Soomaaliga.
Qash yar. Ay walaal, ay walaalo.
Qash yar.
Qash yar baan idin siinayaa. Marka waxaa sameysaa, videoga xataa ma xiisisid soo maahan, like iska saar, yaa dhac, share dheh, iska tuur. Intaas wax weyn waaye.
Saamiyaha dhegeysanina, waxaa samaysaa nagu soo biir channelka, subscribe saar, like saar videoga haddaa ka heshay, haddaada ka helinba. Ee 200 insha Allah hadduu Ilaahay idmo youtuberaa noqonayna. Haddaa 200 gaarna, annaga meel uma socono. Saami xitaa shaqada iska dhaafaysaa. He dhil, yeah, come on. Dhilkan dhil ay caadi u tahay uma malaynaya, gacmaha si u qalqaloocayiin baan ujeedaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Yeah.
Bye.
Saaxiibta fiiri, afkeeda ma furna, wejigeeda ma furna, haddana libisa soo marista.
Lebistan way ii marsaneen.
Yaa, marka ujeeda.
Banaankaa ka imaanay marka maa tirtiri tiraada xijaabku wuu cadiya ha videoga u soo marsan.
May video soo marsata. Video marsata mana muuqato.
Hadda inta ma ku haystaa?
Ah.
Inta ma ku muuqataa?
Anigana uma sheegin maanta dhahin. Sababta u sheegin waxay tahay markaasi ka weyn mashruuc.
Oo laba mushimood baan leeyahay kore.
Mid artificial ah. Marka anigana uma sheegin inuu lipstickgeeda muuqdo, sababtoo ah haddaa u sheego hadda iyo kow iyo waxaa geli lahayd isdiyaarin cusub inay xijaabkan bixiso 2 saacadood hadda kadib aa meeshaan fadhiyo.
xijaab Laakiin halkaa uguma jeede.
Oo kugu booda sister, calaa ayyi xaal.
Muuqaalka halkaasuu ku egyahay iyo macal sheekada iyo macal walba.
ayada Lipstickgeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhiil gabar fiican baa tahay.
Goodbye.
Adaa biyaha ka doonaysa maanta.